Salaan guud baan idin salaamay, salaanta muslimka, ummadda Soomaaliyeed dhammaantiinba meel aad joogtaanba. Waalidkeenna dhintay Allah u naxariisto, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Ilaahay waalidkeenna dhintay ha u naxariisto, dembigoodiina Allah dhaafo. Waan idin salaamayaa. Haddaynu intaa ka soo gudubno, mar kasta salaantu waa waajib. Kolba xaaladeennuun baynu iska wareysanaynaa iyo wixii aynu ka qaban karno iyo inaynu dadka tabliiqino. Waa intaasun kolley muraadkeenna, innagu wax kale muraada ma lihin. Inaan dadku isdhiganin oo seexanin oo arrimaha danahooda aanay ilaawin, ee ay mar walba ay maskaxda ku hayaan dhegaysigooda iyo xalkooda. Maanta waxaan soo qaadanayaa, maanta aynu isla eegaynaa waa maxay mucaarad iyo muxaafid. Dalka Soomaaliya yaa muxaafid ah, yaase mucaarid ah, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba? Iyo qodobka kale oo ah Faysal Cali Waraabe iyo reer Ladhan wixii kala gaadhay iyo cidda soo diratay wixii loo soo diray. Haddaan Faysal inoo dambaysiiyo, waxaan daawanayaa maalin kasta iyadoo wax mucaarad la yidhaahdaa ay hadlayaan, xisbiya sheeganaya hadlayaan, dadweyne ay khaldeen hadlayo, iyagoo mucaarad isku sheegaya. Waxaan daawanayaa qolo muxaafid lagu sheegayo, iyagana ayaan daawanayaa. Ummaddii Soomaaliyeed, cid kasta oo wanaagga sheegta xukuumadda ama meeshay doonto ha noqoto, waxaa lagu tilmaamaa muxaafid. Bal labadan baan doonaynaa maanta inaynu kala qeexno. Madaxweynayaashii dalka soo maray oo uu ka mid yahay wadaadkii Sheekh Shariif ayaa kollay anigu dadku soo hadal qaaday baan ku jiraa ee uu maagay ee uu yidhi dhallinyaro yaryar iyo dad qurbaha lacag lagu siiyo, cayd lagu siiyo lacag oo xukuumaddu ay lacag ku siiso inayna soo caayaan, balse cay waxba nagaga qaadi maayaan buu yidhi. Madaxweyne ahaa, madaxweyne ayuu ahaa mar ummadda u ahaa. Waxaa ka barbar hadlaya Xasan Sheikh oo isaguna madaxweyne ahaa, isaguna wuxuu dhaliilayey xukuumadda jirta. Intaas iyo inta la midkaa xisbiya sheeganaysa ama ururo siyaasadeed sheeganaysa iyo inta iyaguna leh muxaafid baanu nahay ee ku raacsan, means macnaheedu marka aad mucaarad tahay, waxaa isku mabda' tihiin oo isku urur tihiin oo isku xisbi tihiin Cabdishakuuro, Fiqiyow, maxay ahaytoy, Axmed Madoobow, Kenya ama Uhuru Kenyatow, Imaaraadow, waxaan oo dhami waa mucaarad. Macnaheedu waxa weeye waxay ka soo hor jeedaan xukuumadda Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliyeed, cidda hoggaanka haysa bay ka soo hor jeedaan, iyo dhammaanba qaranka Soomaaliyeed bay ka soo hor jeedaan intuba. Waan idiin caddaynayaa. Waxaan doonaya inaynu kala baranno maxaa muxaafid waa maxay iyo mucaarad waa maxay. Horta marka hore muxaafid aniga oo kale lama yidhaahdo, lama anigoo kale iyo wixii wanaag ka hadlaya dowladdu waxay qabatay ee saboodhaya lama yidhaahdee dadweyne ah muxaafid lama yidhaahdo. Aan idiin sheego ummaddaaya, aan idiin sheego, lama yidhaahdo muxaafid. Kamaradda ayay leeyihiin, bring them on. Okay, Sicid, kamaradda eeg. Anigu muxaafid ma ihi. Qof kasta oo ummadda Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo sheega horumarka iyo wanaagga sheega, wixii inoo hormaray sheega, ma aha muxaafid, ma aha muxaafid. Waxaa la yidhaahdaa xisbiga talada haya inta ku jirta ee hoggaan doonaysa, madaxnimo dalka ka doonaysa ayaa horta la yidhaahdaa muxaafid. Wixii register ah ee madaxnimo dalkan ka doonaya iyo inta la socota ayaa horta waxaa la yidhaahdaa xisbi isku xisbi ah Ayaa waxaa la yidhahaa muxaafid la yidhaahdaa. Ummadday kala barta. Rag waaweyn oo brofesoorro sheeganaya, oo maxay haytay sheeganaya, cilmi sheeganaya, oo waayo aragnimo sheeganaya, oo madax soo maray ayaa waxay leeyihiin muxaafid iyo mucaarad. Aniga muxaafid bay igu sheegayaan. Muxaafid ummadda Soomaaliyeed ee aan xisbiga dowladda ku jirini ee ka hadla wanaagga iyo horumarka maaha muxaafid. Waa dadweyne Soomaaliyeed oo wax xun soo arkay ama xumaato ku jiray oo wax ka wanaagsan wixii ay ku jiraan arkay oo ammaanaya oo sheegaya. Intaa ma ila fahamteen? Intaa waa ila fahamteen, soo maaha ummaddaay? Waa dadweynaha Soomaaliyeed oo xumaan ku jiray ama muddo dheer xumaan soo arkay ama maxay ahatay dagaal soo arkay, musuq maasuq soo arkay, dil soo arkay, qabyaalad soo arkay, eex soo arkay, boob soo arkay la dhacayo, dadku adeegsanaya dantoodii soo arkay, qabyaalad iyo eex wax lagu qoraya soo arkay, xaraashi dhulkoodii iyo iskuulladoodii iyo dhakhtaradoodii la xaraashaya soo arkay, musuq maasuq baahsan soo arkay, shilinkii laga qaadayo fooqyo Turkiga laga dhisanayo soo arkay. Ummad waxaan soo aragtay ayaa markay aragto wanaagga, waa danteeda, wanaag hadday arkaan way sheegayaan. Saasaa u taqaanaan maxaafid? Saasa maxaafid ma noocaasa u taqaanaan? Ummadda Soomaaliyeed ay noocaasi maaha muxaafid. Waa ummaddan wanaag wax wanaagsan aragtay, dadweyne ummadda Soomaaliyeed wax wanaagsan arkay oo sheegaya wixii wanaagsanaa. Waa ummadda Soomaaliyeed oo aragtay wax xun oo wixii xumaana sheegaysa. Waa intaa, simple as that. Intaa waynu kala garanay. Ummadda Soomaaliyeed hadday xumaan aragtana way sheegaysaa, hadday wanaag aragtana way sheegaysaa, wixii wanaag qabtana way sheegaysaa, wanaag u qabtaa, wixii xumaan ku sameeyana way sheegaysaa. Taasi macnaheedu lama yidhaahdo mucaarid iyo muxaafid. Waa ummadda Soomaaliyeed ee shicibka ah ee dadweynaha Soomaaliyeed la yidhaahdo ayaa wixii wanaag u qabtana sheega, wixii xumaan ku sameeyana sheega. Macnaheeduna muxaafid iyo mucaarad midna lama yidhaahdo. Taageerayaal baa la yidhaahdaa. Aniga waxaa laga yidhahdaa taageerayaal baa la yidhahdaa, maaha taageerayaal. Axmed Cismaanow, taageerayaal ma aha. Taageero waxa weeye waa marka xisbi rag soo samaysto ee aad taageero u noqoto, taageero u tahay. Markase maamul wanaag kuu qabtay aad ka hadlayso, adigu taageero uma tihi dowladdan. Waxaad sheegaysaa wanaaggay qabanayaan ayaad sheegaysaa. Hadduu isla kaa wanaagga aad ka sheegaysaa xumaan kuugu beddela caawa, haddana maxay noqonayaan? Haddana waxay sheegayaan waxa xunee uu sameeyey bay sheegayaan. Isagoo shalay daraad iyo daraatii ka horraysay wanaag qabtay ayuu maanta xumaan karaa. Haddana dadweyne waxay sheegayaan haddana hadda waa ka xumaan sameeyey. Macnaheedu hadduu xumaan sameeyana way sheegaysaa ummaddu. Marka ma noqonaysa taageere. Wax walba waa inaad ku taageerto. Xisbi baa la yidhaahdaa. Wax kasta uu sameeyo, sida qurmiya oo kale ka waqooyiga, sida xisbiyada noocyada la yidhaahda Yurub ka dhisan, xisbigooda mabda'iisa wuxuu hadduu boob yahay iyo hadduu qabyaalad yahay, ninka haysta hadduu qabyaaladiista yahay, hadduu boobaa yahay, waxay ku keensadeen iyagaa garanaya. Ragga Xasan Sheikh daba socda ee taageera u ahay maxay ku taageersan yihiin? Axmed Madoobe maxay ku taageersan yihiin? Ma u haysataan? Taageerayaashiisu maxay ku taageersan yihiin? Kama leexleexanayaan iyagu, marna kama leexanayaan. Waa kuwaa taageerayaashu. Waxay mabda'iisa ninkaas iyo xisbigiisa ku taageersan yihiin wax kasta oo uu sameeyo, xumaan iyo wanaag waxbay ku taageersan yihiin. Axmed Madoobe waxay ku taageersan yihiin dhaca iyo boobka iyo dilka iyo qabyaaladda iyo eexda iyo kiiniya oo adeegistay ku raacsan yihiin, right? Xasan Sheekhna maxay ku taageersan yihiin? Sam Sheekh Shariif maxay ku taageersan yihiin? Kiiniyo ka socdo wax hunguri ku taageersan. Yacni taageeri waxa weeye waa wax hunguri ku daba socda, qabyaalad ku daba socda, xumaan ku daba socda. Wax kasta uu ninkaasi ay ka arkeen maanta Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo raggaa wada garanaysaan iyo maxay Shariif Sakiin iyo ninka la yidhahdo, dhammaantood dadka taageersanee daba socda maxay ku daba socdaan? Taageerayaal qabiilo.
Taageerayaal qabyaaladeed, taageerayaal tuugo, taageerayaal xaqdarra iyo dalka noo dhac, taageerayaal maxay ahayd qabyaaladeed, taageerayaal maxay tahay maadharo ka baxsanaya dembi, dembi la baxsanaya, dembiilayaal dembiga ku baxsanaya, oo adeegayaal maxay ahayd ajaanib iyo tuugo iyo taraytaro, yacni magacyadan oo dhan bay leeyihiin. Laakiin dadweynaha Soomaaliyeed, ninka maanta aniga igu yidhaahda, igu leh muxaafad baa dowladda u tahay muxaafid, anigu ma ihi muxaafid. Ha ceebaynina ummadda Soomaaliyeed, ha kaga dhicina meel, ka daaya ummadda Soomaaliyeed meel ka dhaca ku haysaan, ka daaya sharaftooda aad dilaysaan, ka daaya dadka edabdarrada iyo xumaanta iyo afxumada ka daaya, iyo duqniimada iyo dullinimada ka daaya, ka daaya ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxay sheegtaa waxa wanaagsan cidda u qabataa, waxa wanaagsana loo qabtana way qirtaa. Dad dafira maaha wanaagga, dafira maaha dad xumaanta maxay qof ku sheega ma aha. Ummadda Soomaaliyeed waxay labadooda indhood ku arkaan kii wanaag u qabtaa ee horumar u qabtaa ee wanaag u qabtana way sheegaan, kii xumaan ku sameeyana way sheegaan. Waa simbal, waa intaas. Hadduu shalay wanaag u sameeyo maanta xumaan ugu bedelo way sheegayaan, haddii uu xumaan shalay sameeyo maanta wanaag ugu bedelo labadaba way sheegayaan. Kii xumaanta shalay samaynayey ee ka soo horjeeda hadduu maanta wanaag sameeyo, ummadda Soomaaliyeed waa u markhaati furtaa. Beenta ma yaqaanaan, indhahooda waxay qabtaan bay ummadda Soomaaliyeed sheegtaa inta wanaagsani. Taasi waa muxaafid iyo mucaaradka waxa la kala yidhaahdo. Mucaarad baa yimi wax la yidhaahdo. Markaad wax mucaaradayso waa inaad ku mucaaradaa wixii dadkan aad u dhiibataad u diratay maxay ka qabteen, wixii aad dadkan u dhiibatay eed mas-uuliyadda uga saartay maxay kuu qabteen, adigoo ka bilaabaya halkaad ugu dhiibtay. Waxaad ugu dhiibataad u dhiibatay $100,000 baad u dhiibatay, waxaad u dhiibatay 10,000 oo guri baad u dhiibatay, waxaad u dhiibatay wixii cashuur ahaa lagaa gurayey inay ku ilaaliyo halkeeda mariyaan oo dadkii loogu talagalay siiyaan. Waxaad kuugu dhiibtay inay carruurtooda tahriibtay aad u soo celiso. Waxaad ugu dhiibtay inay milatari kuu sameeyaan. Waxaad ugu dhiibtay inay shaqaalaha mushaharkooda siiyaan aan la cunin. Waxaad ugu dhiibtay inaan jeebabka nin waliba jeeg u soo qorin sidaynu ku garanayno, 100,000 sii bangigow, hebel iyo hebel ii qor, inaanay soo marino wadda la soo. Waxaad ugu dhiibatay inay ciidan kuu sameeyaan. Raalli ahaada, baalkii duraygii baa ku dhex jira dalka oo weli nahaye. Waxaad ugu dhiibatay inay siyaasadaada dibadda ay dhisaan oo sharaf kuu sameeyaan. Waxaad ugu dhiibatay inay horumar kuu sameeyaan, baatroolkaaga raadiyaan, in daynta lagaa soo dhaafo, aan adduunyadu wax allaaliya waxay ku siinaysaa aanay jirin lagaa dhaafo, dabeetana horumar aad samayn karto. Waxaad ugu dhiibatay in research lagu sameeyo macdantaada iyo baatroolkaaga. Waxaad ugu dhiibatay in shaqa abuur laguu sameeyo. Waxaad ugu dhiibatay in ummadda la mideeyo. Waxaad ugu dhiibatay, waxaad ugu dhiibatay, waxaad ugu dhiibatay, waxaad ugu dhiibatay, waxaad ugu dhiibatay. Waxa aad ugu dhiibatay, waxa aad u dhiibtay halkay taagnaayeen, sida siirooga garaafka aynu uga dhaqaaqno ayaa siirooga xagga hoose dhulka garaafku Soomaaliya aad looguma bari jirin garaafka berigii hore. Garaafku waxa weeyaan dhulka beysiga dhulka floorka waxa la yidhaahdo, marka laga dhaqaaqay hoos loo dhaqaaqo waa minus, marka kor looga soo dhaqaaqana waa plus, zeroga laga dhaqaaqana waa groundka, waxa weeyaan waa floorka ama dhulka weeye. Halkaad ugu dhiibatay ma minus bay galeen oo hoos bay u socdeen mise saray u socdeen? Intay doonaanba ha socdaan taagtooda. Waxaad u qiyaasaysaa taagta ay leeyihiin aad ugu dhiibatay. Waxaad isu qiyaasaysaa timeka waxaad ugu dhiib markaad u dhiibtay waxa meesha yaallay ee dhibta taallay, waxay manfac hayeen, waxay nabadgelyo hayeen. Waxaad qiyaasaysaa marka Ilaahay caqli ku siiyey timeka iyo dhibaatada aad u dhiibtaa tidhi xalliya intay la'egtay. Markaad labadaa isu qaybiso ayaa wax kuu soo baxayaan. Waxay kuu qabteen halkaad ugu dhiibtay awooddoodu intay tahay adoo qiyaasaya, ma minus bay qabteenay kula qabteen mise plus bay kula qabteen? Waa sida bili'aadanka lagu qeexo ee bili'aadanka lagu qeexaa tan ah. Nimankii ma waxay kula qabteen minus halkaad ugu dhiibtay mise plus bay kula qabteen? Waa labadaasaa lagu kala qeexaa. Ammaantoodu markaa waxay ku jirtaa waxay ii qabteen waa plus. Markaad labadaa kala garanayso, minus iyo plus, pluskii waxaad eegaysaa muddaday hayeen.
Waxaa dhaqaale ugu dhiibtay haddaad bankruptcy sidii dowladdani u timi bankruptcy zero bay ugu yimaadeen. Maxay soo saareenay qabteen? Maxay mushahar bixiyeen? Siday milatarigii idinku hagaajiyeen beelaha ahaa ee fadhatada ahaa ee ninkiiba 20-ka nin mushaharkooda qaadanaya hadday helaanba? Siday musuq maasuqa waxay idinka qabteen? Sidee shaqaalaha mushaharkoodii loo siiyaa? Sidee yani waxaan oo dhan, sidee siyaasaddii dabadda ee laydinku haystay iyo sharaf darradii iyo gabrihii idin xukumayey iyo askartii yararayda idin xukumaysay iyo siday wax idinka qabteen? Sidee carruurtiinnii dabadda ku xidhnayd ugu doodeen? Siday sharaf ugu soo celiyeen dalkiinnii? Yani waa waxyaalahaad qiyaasayso. Dhaqaalihiinni maxay kordhiyeen shalay la boobayey ee lixlixda bilood aan askar iyo shaqaale toona mushaar qaadanaynin? Miyaydan waxaan eegaynin? Waa tanta bini'aadanku u eegaa. Dabeedna wuxuu weydiiyaa: maxaa waxa idinka dhiman? Waxa idinka dhiman waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasoo important ah. Maxaa wax wanaagsan qabato qabate? Wax inta idinka dhiman maxaa idinka haysta? Maxaa idinka haysta? Waxaa kuu soo baxaysa marka awooddoodu intay tahay ay tallaabsanayaan awooddoodu ayaa kuu soo baxaysa. Markaa qof intiina halkaa ku jirta, qof qiyaasay inta ka dhiman, dhibta haysata iyo waxay xallileen, siday u xallileen iyo inta ka dhiman xalkooda wuxuu u baahan yahay, yaa isweydiiyey? Yacni mushkuladahayna haystay ka mid tahay. Marka aad doonaysa inaad mucaarido, mucaaridnimadu waxa weeye waa ta aad eegayso danta dalkan iyo dadkan aad eegayso. Maxay maamulkan yimi u qabteen dadkii? Maxaase ka dhiman? Sababta ay uga dhiman tahayna waa maxay? Waa intaa. Waa haddaad eegayso, dabeedna waxaa kuu soo baxaysa sababta. Kuma isweydiiyey sababta inta ka dhiman ay uga dhimantahay iyo timeka inay u baahan yihiin, timeka ay u baahan yihiin? Ma dhaqaala darray u baahan yihiin? Ma awoodo ka waaweyn oo dalka uga soo horreeyey oo haystay oo saydaray oo debad iyo gudo, kor iyo hoos, dowlado iyo dad shisheeye iyo cadow haystay oo ku xididaystay oo meel walba xulay ayay ugu yimaadeen, mise dal nadiifa bay ugu yimaadeen oo intay joogeen bay cadowgani soo galay oo iyagaa sababta le ay u qaban waayeen? Mise waxay u yimaadeen dal kor iyo koosba la haysto, dhinac Kenya haysato, dhinac Amxaar haysato, dhinac Carabi haysato, dhinac Imaaraad haysato, dhinac Kenya haysato, dhinac cadaawadi haysato, oo dhinac tijaari haysato, dhinac kuwii dhacay ee tuugta haystaan, dhinac maadharadii haystaan, dhinac isbaara haysato, dhinac balaaya haysato, dhinac Al-Shabaab haysato, dhinac raggii tuugada bartay iyo dhaca dalka u bartay ay haystaan? How many cadow bay ugu yimaadeen? Imise cadowgii xallileen? Imisaa u dhiman? Imise u baahan yihiin time ay inta dhimanna ku xallilaan? Ma isweyd? Waa qofka doonaya dal iyo dad. Kaas weeye ka la yidhaahdo mucaarad. Waxa lagu mucaaradaa, mucaaradnimaduna waa tan aad eegayso: ma khasaaray ku geliyeen mise faa'iido dadkani? Taasina waa waxa la yidhaahdo mucaaradnimo. Oo yaa mucaaradkaasina ah? Waa kuma mucaaradkaasi? Waa ka xisbiga doonaya dalkan inuu u taliyo doonaya iyo inta taageerayaasha u ah. Maanta ma haynaa mucaarad ka aan ka hadlaya? Maynu haynaa? Maya. Waxaan idinku celinayaa ninka maanta Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif caydaa ma ogoli beerdhula barako. Cayda halkan inay ka mamnuuctay magaalada Bebe, halkan waa ka mamnuuc caydu. Eeg maanta qofka Uhuru Kenyatta raacsan ee kaga soo horjeeda interestka Uhuru Kenyatta, ma mucaarad ah? Miyuu mucaaradkaas yahay? Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Axmed Madoobe, Ina Cabdishakuur, Maxaa Deni, kuwa Hargeysa jooga, Muuse Handaraab, dhammaantood, dhammaantood, kuwa baarlamaanka ee tegey ee shirkii ka qayb galay Kenya, waxa laaliya wixii shirkii Kenya raacsanaa Kenya waxa la Kismaayo, ma mucaarad baa u taqaanaan? Mucaarad baa u taqaanaan, soo maaha? Qaar baa mucaarad ugu yeedhay. Yaas waxay ku leeyihin xisbiyada mucaaradka, madaxweynihiinii hore, madaxweynayaashii Shariif Sakiin waa mucaarad bay ku yihiin dowladda. Yaa idinku yidhi waa mucaarad? Waar Uhuru Kenyatta Intereskiisa cidda wadda Axmed Madoobe la socotaa ma mucaarad baa? Raalli ahaada, raalli ahaada, waan yar durusanaya. Maxaa ugu yeedhaysaan magacood? Car soo qora magacooda. Intaa rag baa mucaarad ugu yeedhaya. Waxaa maxay yihiin intii ka qayb gashay Axmed Madoobe iyo Uhuru Kenyatta uu watay Kenya ka timi ee laga soo diray iyo intii Kenya u shaqaynaysay? Maxaa u taqaanaan magacooda? Intii ka qayb gashay Kismaayo maxaa u taqaanaan dhammaantoodba? Anugu waxaan u aqaanaa kuwii dalka ka iibiyey ee badda ka iibiyey oo dhaqaale ay ku qaateen u doodaya Kenya iyo Uhuru u doodaya, kuwii dalkan dhacay ee jaamacadahoodii iyo iskuulladoodii iyo baddoodii iyo barrigoodii iyo dekadahoodii xaraashay ee sharci darrada ku xaraashay. Waa arkayseen shalayto UN-ta rag ka tirsanaa oo ka hadlayey Xasan Sheekh iyo ninka Siilaanyo la yidhahda Hargeysa. Imaaraadka waxay u saxeexeen UN-ta dacweysayba Imaaraadka Jaamac waxaa laga dacweynayaaba ururka Afrika dacweynaya illegal dekedaha lagu saxeexay ee ka mid tahay dhulka uduga ama gobolladii bari ee Puntland u taqaanaan. Raggii dal iyo dadba xaraashay, bad iyo berriba, iyaguna qayb ka mid a oo doonaysa inaanay waxaas soconin oo aanay hirgelin oo Kenya kula socday iyo Imaaraad. Waa laba guruub, waa qoladaa dembiga gashay iyo qoladaa xaraashtay. Qolo Kenya baac mushtari ku leh oo dalkan iyo dadkan wixii ay ku xaraasheen Kenya dhigtay oo kameriyaal ku leh, sida Shariif Sakiin, sida dhammaantoodba, oo guryo kula Kenya laga xukumo oo Kenya u adeega oo Kenya soo dirsatay, iyaguna magacood. Inta qabyaaladda kula socotaa ee shalayna dhacaa la dhacaysay ee qabiil kula dhacaysay ee dunuubta ummadda Soomaaliyeed ka gashay ee ka hoos qadhaabanaysay, iyagana ku dara. Anugu saddexdaa guruub baan u aqaanaa. Saddexdaa guruub magacooda yaa soo qori kara, sheegi kara? Yaa sheegi kara? Kuma igu odhan kara maaha saddexdaa guruub haddaan qaar kaleba lagu darin. Kuma ay odhan kara maaha saddexdaa guruub? Ninkii maaha u soo qor. Ninkiila maaha oo soo qor. Anugu waxaan u aqaanaa markaa saddexdaa ay yihiin Imaaraadkii wixii u shaqaynayey oo Imaaraad oo maxay ah iyo Kenya, dhaci iyo boobkii ummadda Soomaaliyeed iyo xaqdarradii iyo cuqubadii laga galay, ilaa dumar iyo carruurba la iibiyey, dal iyo dadba la xaraashay, caydh moordiya ummaddii Soomaaliyeed loogu tala galay in sidaa loo qabsado, dal iyo dadkoodana la caydheeyo. Taasaa meesha taalla. Raggaa magacooda anigu waxaan u aqaanaa traitor-o, criminal, dembiilayaal qaran, dil ku xukumayaal aakhire iyo ifkaba, tuug, dhacaa, maadharo, xaraashayaal dad iyo dalba ummadda Soomaaliyeed baan u aqaanaa criminal, kuwii la deldeli jiray baan u aqaanaa. Waana in la deldelo. Aakhire waxaa ku sugaya waynu ognay. Ifkana innagaa awood laynoo siiyey inaynu ka jirno haddaynu awood leenahay. Taasi waa muxaafid. Waxa maanta a u taqaanaan mucaaradka a u taqaanaa waa kuwaas. Aniguna kuwaas waxaa u aqaanaa, magacaasaan u aqaanaa. Idinkuna u haysta inay muxaafid mucaarad yihiin. Muxaafidna sidaasaan u haystaa. Waxaan u soo noqonayaa raggii iyadoo daadqaaday ummaddii Soomaaliyeed oo ay rogmatay 500,000 oo qoys, iyagoo ninka ugu yari saddex shirkadood leeyahay, Kenya adduunyada ku leeyahay, intay isi soo taageen lahaa maxaa sanabadii loo soo celiyey, sheegayay lacag ku baxday. Talow lacagta yaa bixiyey baa lagu yidhi. Ma cashuurtii dalkaa lagu yidhi? Waxay ku lahaayeen cashuurtii dalkaa lagu bixiyey taariikhdii la soo celiyey, stajoski ama taariikhdii ummadda, dadkii diinta u dagaalamay ee muunadooda la soo celiyey iyo historygii ummadda Soomaaliyeed la soo celiyey. Waxay dhahaan cashuurtiina lagu bixiyey, balse way og yihiin malaa handikaabada iyo dee kuwa noocyadaas way waxu sheegaane. Way og yihiin in hay'ada soo celiyeen oo hay'ada bixiyeen, way og yihiin.
Inaanay shilin dowladdu adigu dowladdu ay hirgelisay, laakiin wax dowladda kaga baxay qasnadeeda aanay jirin. Way og yihiin sharafta iyo qadarinta ummaddii Soomaaliyeed ee diinta u dagaalamasay, Sayid ka mid ahaa, ee Axmed Guray ka mid ahaa, iyo xornimada u dagaalamaya, gaalada la dagaalamayay, in magacooda iyo muunadooda la soo celiyo oo xasuustoodii waa xasuustoodii, waa history ka qor, waa biography-goodii weeye. Waxaana arkaysaan ayay ku eedeynayeen. Balse ragga ogaadeen dal iyo dad iyo badba xaraashay ee multi billionaire-ka ka noqday ee shan shanta kambanili hal shilin kumay deeqin ummaddana, xitaa may odhanin tacsi, umay dirin wixii dhintay. Ha ka yaabina, tacsi xitaa umay dirin ummadda dhimatay, umay dirin tacsi, may tacsiyeedeen, may tacsiyeedeen, shilinna may ummadda ugumay deeqin. Maxaa u aragtaan waxa noocaasa sidaasa? Qarandumis waa qarandumis, qarandumiyayaal dil in lagu xukumo ah. Haddaba waxaan usoo noqonayaa, iyagoo shir jaraa'id qabanaya ayaa Sheekh Shariif wuxuu yidhi inamada iyo dumarka ee carruurta yarare lacagta lagu siiyo caydayada buu yidhi, caydayada lagu siiyo. Horta waxaad ogaataan, anigaa ka mid a uunsadayaalbu deeqa warsame. Eeg, anaa ka mida dadkaas, ma cayno. Waxay cay ka dhigeen dembigii iyo dunuubtii ay dalka ka galeen. Maxaa u sheegaysaan? Waxay leeyihiin caqliga iyaga caayaanay leeyihiin. Farmaajo iyo Khayra idinku yidhi sidan dhaha, sida carruurta yare misaasadda afka loo geliyo. Waxay caayaan caqliyadda ummadda Soomaaliyeed, waxay caayanayaan cilmigiinni iyo caqligii Ilaahay idinku shubay ayay caayayaan, oo ay leeyihiin waa mafakerayaal, waxba ma kala oga, waxaanu samayno ma garan karaan, ma qiyaasi karaan, ma qeexi karaan xumaanta iyo wanaagga cidda u samaysa, ma kala qeexi karaan, ma kala garan karaan bay taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxay taagan yihiin inaana caqli lahayn oo cilmi lahayn oo garasho lahayn oo waxba fahmaynin, wixii laygu shubto uun inaan sheego. Sidaasay u aaminsan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh iyo maxay atay Axmed Madoobe iyo Deni iyo maxay atay Muuse Handaraab iyo inta la socotaa, sidaasay aaminsan yihiin. Iyo ina Cabdirashiid Cali Sharmaarkoo lahaa miidhiyaday adeegsadaan Nabad iyo Nolole. Yacni waxay inkireen caqligii ummadda Soomaaliyeed inuu bili'aadan Ilaahay ka dhigay xumaanta iyo wanaagga kala qeexi kara, waxa wanaag u galana qeexi kara, waxa xumaan u galana qeexi kara ayay dafireen. Ilaahay abuurtiisiibay dafireen oo ka dhigeen xayawaan aan waxba garan karin, waxba qeexi karin, wanaag sheegi karin, cidda wanaag u samaysa garan karaynin, xumaanna garan karaynin cidda u samaysa. Waay waxay barteen waxa lagu saboodhay madaxweyneyaal ku noqdeen. Waxay u arkeen ummadda Soomaaliyeed oo dhan inaanay garan karin waxay sameeyeen ee ku sameeyeen dal iyo dadba. Waxay isla garteen inaanay sheegi karin ummadda Soomaaliyeed. Waxay ka dhigeen in cidi noo soo dhiibto ummadda Soomaaliyeed, ay tidhaahdo cidi waxaa dhaha. Waxay uga dhigeen ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee milyaniska ee 10-ka milyana ama 12-ka milyana ee wanaagga sheegaysa raacsan maamulkaasi wanaaggu u sameeyey sheegaysa, waxay ka dhigeen wax loo yeedhiyo. Waxay ka dhigeen waxaan garan karin wanaag iyo xumaanta kala garan karin. Waxay ka dhigeen inay xumaantay samaynayeen iyagu wanaag u haystaan, ummadda Soomaaliyeedna ku raacdo inay wanaag u sameeyeen, inay wanaag tahay in hablaha caarka ah ee shabadaheenna in Carab loo dhoofiyo aad garanaysaan. Wanaag bay u haystaan, wanaag iyo horumar. Salaadana way tukadaan. Waxay u haystaan ummadda Soomaaliyeed inay wanaag u haysato inan yar oo 17 jira, 20 jira in Carab aa garanaysaan loo raro. Wanaag bay iyagu u haystaan iyo horumar, laakiin ummadda Soomaaliyeed way garanaysaa diin ahaan iyo dhaqan ahaan waxa ay tahay. Waxay u haystaan dhaca iyo boobka badda iibiyeen iyo qarankay xaraasheen iyo iskuullada iyo jaamacadaha iyo bad iyo berri iyo dekedahay xaraasheen ee ka xaraasheen Carab. Ummadda Soomaaliyeed inay wanaag iyo horumar u haysato ee jeebabka ku shubteena 1 shilling, 1 shilling, 1 shilling, $1 ummadda Soomaaliyeed kaga soo noqon ilaa maanta. Dekadiina laga xidhay, hadday Waqooyi tahay iyo hadday tahay Puntlandba. Carabi xidhatee dekadooda u xidhatay say dekadooda ugu laashadaan, toddoba ninna jeebka ugu shuban lacag. Waxay u haystaan inaan ummadda Soomaaliyeed garanaynin. Waxay u haystaan ummadda Soomaaliyeed inay wixii wanaag iyo horumara aanay garan karin. Waxay u haystaan ummadda Soomaaliyeed inay wanaagga u haysato qabyaaladda.
Waxay u haystaan inay ummadda Soomaaliyeed u haysato boobka iyo dhaca iyo beenta ayay u haystaan inay ummadda Soomaaliyeed u taqaano horumar. Waxay leeyihiin, sideebay dadka Soomaaliyeed u garteen wanaag iyo xumaan? Sideebay dadka Soomaaliyeed ee 30-kaa sannadooda, kuwii aniga madaxweyne iga dhigay anigoo waxaa ku hadlayo sidaasa oo sidaa Ilaahay ii gartay, kuwii aan madaxweyne u ahaa anigoo noocani, sideebay u garteen inaan xumaan sameeyey? Sidee wanaag iyo xumaan ay u kala qeexeen? Waa taa ta uu inagula afka inagula hadlayaa nimankani dhammaantoodba. Waxaan haddaba leeyahay ummadda Soomaaliyeed, haddii hore ay idinku khaldantay oo dadkiina noocaasi ay u talinayeen oo u haysataan idinku ina caqli iyo cilmi u tihiin iyo hoggaan u tihiin oo caqli u tihiin, haddii ay jirtay oo ay dhacday, waxaad idin leeyahay ummaddii Soomaaliyeed way suuxsanaayeen. Irbad suna baa ku mudnayd, irbad suuxdina baa ku mudnayd oo aanay 30 sannadood ama 35 sannadood xumaan iyo wanaagga kale qeexi karaynin oo ay bad ku dhex jireen, xumaana ku dhex jireen. Laakiin maanta way ka soo baxeen. Maanta waxay arkeen wanaaggu wuxuu yahay iyo xumaantii bay kala ogaadeen. 35 sannadood baa loo sheegayay dadka xumaantu inay wanaag tahay, dilku inuu wanaag yahay, dembidhaaf yahay, boobku inuu yahay dembidhaaf, inuu xaq yahay, qarannimadu inay tahay qabyaalad iyo boob iyo dhac iyo eex tahay, dal iyo dadba in la xaraasho ay tahay qarannimada iyo wanaaggu. Laakiin maanta yaa baray dhallinyarada aad leedihiin lacag baa la siiyaa? 10 milyan oo qof ilaa intaan arkay 10,000 ka badan ama 30,000 ka badan inta taageersan ee taageero u fidisa qoraal iyo afba. Ma waxay leeyihiin 30-kaa kun ba lacag baa loo qoraayoo Xasan Cali Khayraa ku idhaahda caaya kuwaa caaya tolo, ma saasay u haystaan? Waxay leeyihin, maxaa u aragteen inaanu Kenya u adeegayno? Maxaa u aragteen kemaniyaashaanu ka furanay Kenya? Maxaa u aragteen in Kenya naga dambayso? Maxaa u aragteen in Imaaraad naga dambeeyo oo na soo diray? Maxaa u aragteen inaanu dekadiinni xaraashnay iyo dumarkiinni iyo carruurtiinnaba saxaraa u diray? Waxaad gaadhsiisaan, haddaanan hore u ogeyn oo suuxsanayn oo ay irbad suuxdina nagu midneed, waanu miyirsanay. Qofka marka la qalayo irbad suuxdina lagu mudaa. Haddii 20 sannadood irbad suuxdina aan nagu mudeen, way naga baxday suuxdintii. Qofka markay suuxdintu ka baxdo ma odhan kartid muxuu suuxsanaan waayey. Markaa Sheekh Shariif iyo raggaana waxaan leeyahay, nimayow, suuxdintii way naga ba'day. Time bay lahayd irbadda suuxdintii, time bay leedahay. Morofiintu time bay leedahay. Timekii wuu naga dhacay, wuu dhammaaday timekaasi. Qirta oo realize gareeya in irbaddii suuxdintii aan nagu mudeen aan soo baraarugnay oo ay naga baxday. Sidaa ogaada. Dib dambena aan suuxdin dambe, aan xanuun dambe nagu hadhin oo nala suuxinaynin, qalliin dambe nagu hadhin oo nala qalaynin. Ha loo sheego Sheekh Shariif iyo ragga la midkaa, ha loo sheego inaan cid annagana adeegsan, ha loo sheego inaan caqliga yagu garanayo wanaag iyo xumaanta kala garanayo, ha loo sheego inaannu wixii xumaan nagu sameeyey ee sidaa noo galay iyo waxa wanaag noo samaynayaanu kala garanayno, ha loo sheego inaanan ka aamusaynin, ha loo sheego inaanan nabad iyo nolol, waxa la yidhaha nabad iyo nolol baanu raacsannay, nabad iyo nolol. Nabad cidda samaynaysa nolol loo horseedaysa waanu garanayna, waanu arkaynaa. Indhaha nama qaban kartaan. 20 sannadood baa indhahan haysan oo suuxdin aanu ku jirray. Maanta maalin dambe indhii waanu kala qaadnay, waana soo baraarugnay. Suuxdin dambe ma jirto, indhaqabasho dambe ma jirto. Waxaan idinkula talin lahaa wixii Ilaahay idinka anfacay xaaraana Ilaahay baa idinkula xisaabtami, aakhire Ilaahay baa idinkula xisaabtami. Ifka intay ummadda Soomaaliyeed ee kala dagaalamaysaan in maxkamad la gaadho oo la xisaabtamo, waxaan idinkula talin lahaa inaad iskaga tagtaan qaaradda tadan, inaad iskaga dhooftaan, inaad kambaniyaasha ka samaysateen dhulka aad iska qabataan inta geeridu idiin imanayso, inta Ilaahay idin xisaaminaya inaa ummadda ka tagtaan. Maanta waxaan idin leeyahay, ma joojin kartaan wax kastaa samaysan, cadow kastaa soo raacdaan ma joojin kartaan, waayo Khayre iyo Farmaajo way iska tegi, laakiin dadku ma tegayaane dalka iyagaa leh. Dadka ka dhammayn maysaan dalka, ma dhammaanayaan dadkani. Khayre wuu tegayaa, Farmaajona wuu tegi, laakiin dadku ma tegayaan, way joogayaan. Iyagana intaasaan kula talin lahaa. Waxaana leeyahay, idinma cayno, idinma habaarro annagu. Keliya waxaanu sheegnaa wixii aa nugu samayseen.
Nin kastaba hadduu Siilaanyo iyo hadduu Handaraab yahay iyo hadduu Dani yahay iyo hadduu Cabdiweli yahay iyo haddii uu maxay tahay waxaa la joogay iyo kuwa Xamar joogay yihiin iyo kuwa Kismaayo jooga, kuwii Baydhabo joogi jiray, hadday Al-Shabaab tahay, wixii wax xumaan nagu sameeya ummadda Soomaalida waanu ognay, waanaanu ogaanaynaa, mana ilaawayna, taariikhdan waa ku qoraynaa, waana qoraynaa, xitaa qoraal baanu gelinaynaa nin walba waxaad samaysay, si carruurta ay u ogaato kuwii soo xukumayay waxay ku samayn jireen iyo halkay gaadhsiiyeen. Inta saxara ku dhimatee la qashay iyo inta bad ku dhimatay waa qoraynaa. Waxoodii dadka xaraashay ee ka mas-uulka waa qoraynaa. Dhowrka boqolee hablood iyo ma garanaya dhowrka kun ee keliyaa lagala baxay, waxna godadka lagu guray, suuliyaasha lagu guray, waxna la gowracay, hilibkoodii la googooyey ee Carab loo dhoofiyey, waa sheegaynaa, waa qoraynaa. Hooyooyinkood way ooyayaan iyo aabbayaashoodii dhalay. Lama ilaawayo. Nin kastooba wanaag yaroo intaa leegaad samaysana ilaawi mayno, xumaanna ilaawi mayno. Ummadda Soomaaliyeed 30 sannadood is enough, way soo jeesatay. Maanta wixii ka dambeeya qabiil ma jiro, qabiil lagu adeegsan kari maysaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed kula talinayaa, aakhiradiinna iyo ifkiinnaba u midooba. Waa ogtihiin inaan ninna qabiil wax kuugu haynin, waa ogtihiin waxay idin soo mariyeen. Ka xorooba, u xorooba dadnimadiinna iyo aakhiradiinna iyo ubadkiinna u xorooba, iyo hooyooyinkiinna iyo dantiinna iyo qarannimadiinna iyo sharaftiinna. 30 sannadoodoo ku dhowaada halka laydin gaadhsiiyey oo arkaysaan, weli waa kuwa hadlaya idin hor taagan. Sidii aa ka yeelaysaanna idinka idin jirtaa. Intaasina iyagaan kula talinaya. Waxaana le idinma cayno, idinmana habaaro, laakiin kolley caloosha habaarta caydisa wixii aad samayseen hadday cay tahay inaa iska daysaan oo ka tagtaan baa wanaagsan oo ka toobad keentaan, inaa ummadda Soomaaliyeed saamaxaad weydiisaan baa u baahan tihiin. Laakiin inaad tidhaahdaan ha hadlina iyo Xasan Cali Khayraa idinku shibtay iyo waxani waa wixii carruurta laba jirkaa loogu sheekayn jiray ee carruurta laba jirkaa la isugu sheekayn jiray. Waxaa ku hadlaysaan waxaa idiin wanaagsan idinkoo toobad weydiista ummadda Soomaaliyeed, yidhahdan nasaamaxa, sheegtaanna waxa ku samayseen. Taasaa idinka wanaagsan, taasaa idiin sharaf dhaanta. Laakiin waxaan isweydiinayaan garan lahay, nimankani ma dadkooda ayay doonayaan sharaftoodii iyo magacoodii inay kaga ciyaaraan? Ma faamligooda ayay baabi'inayaanoo sharaf darro iyo magaxumo ku baabi'inayaan? Ma deegaankooday doonayaan inay sharaf darro ku baabi'iyaan iyo magaxumo iyo diin xumo iyo doqonnimo ku baabi'iyaan? Ma qaranka Soomaaliyeedba, ma sharafta Soomaaliyeed bay doonayeen? Bal waxa ay nimankan u jeedaan idinku sheega. Madaxweyneyaal iyo wasiiraa ka dhigteen iyo maamul goboleedo, maantana waa kuwa noocane sidan ah. Bal maxay u jeedaan? Ma naftooday doonayaan inay baabi'iyaan oo sharaftooda ay baabi'iyaan, dadka kalena la degaanba? Ma horey u dhammaysteenoo way arkeen inay sharaftoodii iyo aakhiradoodii iyo diintoodiiba cuneen, dabeetana inta kalena inay cadow ku wareejiyaanee hadhay oo ay sharaf darrada iyo magaxxumada iyo gumaysiga ay maxay tahay ay kula soo biiraan? Ma horay isu dhiibeen oo nimankani cadow baa saydaray oo siraa laga hayaa oo kamaradaa laga duubay, dabeetana waxay doonayaan dhammaanteenba inaynu darxumada iyo foolxumada iyo ceebtaa kula dhacno? Bal idinku ka sheekeeya raggii halkan la gaadhsiiyey ee sharafta intaa leeg loo sameeyey. Maanta waxay inta kala soo jeedaan suulibay kala soo jeedaan, iyay sharaftooda dhimeen, yaa wuxu dhimeen ubadkoodii shalay lalahaa madaxweyneyaalka iyagaa dhalay, wasiirka iyagaa dhalay, raggii lalahaa iyo dhallinyaradii iyo carruurtay dhaleen ayay sharaftoodii aasayaan miyaa, oo ay magaxxumo uga tegayaan iyo sharaf darro, oo in laga cararo suuqa looga baydho laydhaa kiibaa dhalay? Ma taasay ayay u jeedaan oo iyagu way isdhiibeen? Ma deegaanka ka soo jeedaan bay doonayaan inay foolxumo iyo magaxxumo kaga tagaan iyo aakhira xumo iyo ay dulmi kaga tagaan bay doonayaan? Ma waxay doonayaan 30kii sannadood waxaynu soo dhaafin inay dib ugu celiyaan oo xabaddii iyo maduuggii ay dhex geliyaan bay doonayaan, iyaguna baasaboorada dablamaadka ay la goostaan? Bal idinku ka sheekeeya waxay nimankani doonayaan. Sharaftoodii cune ay lahaayeen, magacoodii cune. Dee ma garanay marka horeba, waayo nin sharaf lahaa marka horeba maanta waxaa kuma hadleen ummadda Soomaaliyeed. Markay isi soo taagaan kamaradaba, yacni ummadda Soomaaliyeed yaqyaqsi baa ku dhacaya, yacni qof waliba isaga iska wasuusaya, sababtoo ah waxaan isweydiiyaa, war ma kuwaasaa madax idiin ahaa oo wasiirra idiin ahaa? War ma kuwaasaa masan balooshayabaa idiin ahaa?
Ayaa nabad sugidda dhan ee qaranka idin ma ragga noocana, yacni anaa yaxyaxa oo isu qajila. Beri baan waxaan idinku soo koobayaa, beri nin madax ahaayo xaafadayada ka soo jeeday, xaafadayada waa koodhkii, ayaa dowladdii baa dhacday, waa lagu kala tegey. Dadku haya magaciisa iyo TV-ga iyo idaacadda ayaanu ka maqli jiray, annagu maanu ogeyn, maanu garanaynin. Markuu hadlo wuxuu ahaa subag baa hadalka yani iyaa ka socon jiray afkiisa. Ninkiibaa dowladdii dhacday, wixii lagu kala tegey, qaxoontaa la galay. Meel mehera iyadoo la fadhiyo meher ayaa oo inantu xaggan ka soo jeedo uu u hadlayo ayuu soo fadhiistay. Dabeetana wuu hadlay. Dabeed dadkii shoog wixii, anigu waan fadhiyaa, argagax baa nagu dhacay. War maxaa dhacay? Wixii uu ka sheekeeyey uu ka hadlay. Dabeetana argagaxii nagu dhacay ayaa waxa dhacday, nin baa ooyey. Nin isagu ay ilmaadeer labaad ahaayeen ayaa oohin qabsaday. Waa shir dhan oo la fadhiyo mehera. Dadkii oo dhan baa yaabay. War maxaa dhacay baan ku idhi. War waa sidee, waa maxay? Nin oohin lagu yaqaanayna mu ahayn. Ina mari buu yidhi oo waanu soo baxnay. War maxaad samaynaysay? Dadkii yaabe, way fahmeen wixii caqli lahaa. Wuxuu yidhi, weligaa cid ma ooyday buu igu yidhi. Cid ma ooyday? Maxaa dhacay? Anigu isaga uma ooyaya buu yidhi, anaa isu ooyaya. Oo waayo wuu igu yaallaa buu yidhi, wuu igu yaallaa. Marka waxaan ka ooyayaa buu yidhi waxa uu lahaa isaga uma ooyayo, laakiin anaa isu ooyayo. Markaa wuxuu yidhi, weligaa ma isu oyday adigu, ma isu oyday? Yacni dadku wuhi dhinac baanu ka soo wada jeegnaa, waa la garanayaa in adeerkay baa loo yaqaanaa. Dabeetana waa taa intan oo dhan waxay ogaatay wuxuu yahay. Dabeetana anaa isu ooyaya ayuu igu yidhi. Waxaan anigu markaa nimankaa arko iyagoo hadlaya, anaa isu ooyaba, aniga ayaa isu ooyaba. Intaa waxaan kaga hadhayaa nimankaasaan kaga hadhayaa. Faysal ayuun baan u soo noqonaya. Qolada xiiseynaysa, anigu ma xiiseeyo kolley xagga laantii ma xiiseeyo iyo Hargeysadii, waayo wax laga hadla way dhaaftay, timekii laga hadlay way dhaaftay. Waqooyigii wax lasii yidhaahdo kale ma garanayno. Nin hooraayo la odhan jiro reer Burco ahaa ayaa markuu wuu cayb badnaa, wuu xumaansheeg badnaa. Markuu wixii oo dhan soo dhameeyey ayuu wuxuu ku soo gebagabeeyey waxba yahay. Marka caydu wuxuu ku khatimay waxba yahay. Marka dee nimankaa aynu arkayna iyo waxaa maamuladaa ka jira waqooyi, walow Puntlandna maanta soo raacday, meesha zero markay timaado waxaad ka hadashaa meeshii may hadhin. Anigu kale waan dhammaystay wixii aan ka hadli lahaa, laakiin wax intaa dhaafsiisanoo lasii odhan kara ma laha. Balse waxaa daraato, shalay daraato, niman baa ila soo hadla, waxay igu dhahen, kaalay halkan xaflad, maxaa jira? Faysal oo lasoo diray iyo niman kaloo la socdoo lasoo diray oo loo soo diray dadkii kacsanaa inuu Isaaq mideeyo oo Isaaq ku mideeyo, u sheego Isaaq wixii la odhan jiray. Isaaq anigu maihi, anigu Isaaq maihi, laakiin beri wixii la odhan jiray ee naanaysta ahaa ee awrka lagu kacsan jiray ee samadada lagu sameeyey waxaas ayaa inuu mideeyo oo ay u midoobaan SRMT, inay u midoobaan oo maxay ahaydtay SSDF t la hadlaan, dabeetana ay maxay tay qoladii Caydiid ay la hadlaan ANC, oo aynu dib soo celino jabhadihii, inaynu horta inagu midowno ayaynu u midoobaynaa bay leeyihiin. Ayaa loo soo diray inaynu soo xarayno inagu jabhadeenna. Cadow waa ka Boorama ka bilaabmay, xaggan cadow baa ka bilaabmay, Boohoodle cadowgii faqashta ayaa bilaabmay. Wixii baa loo soo dhiibay, wixii buu doonaya inuu ka hadlo. Tollaay Caare, ma inagii maadeerkayna ayaa durriyadda ahayd ayaa maanta inagiiba baleeg cadowgiisu soo raacnay. Waxaasay soo xambaariyeen calool nugula, gaal calool nugula baan maqli jiray. Waxaasoo horta la yimi, laakiin waxa la yaab leh dadka weli caqligooda halkaa taagan yahay, yaan ogeyn dadku halka uu joogo maanta iyo halkuu gaadhay. 30-kaa sannadood inay qaar waaye aragnimo ay daawanayeen oo buugaa qorayeen iyaga ka malafan. Nimankan xaaladoodu waa ma miyir qabaan. Waa nimankaa Xamar joogay, isagu waa isku mid dhammaantood. Cuquba ku noosh waa isku wala mid.
Waa isku wala mid. Kolay anugu dhallinyaraan la hadlay, boodharka ayaa la soo sameeyey. Dabeetana waxay idhaahdeen ha imanin bay aniga igu idhaahdeen. Waan doonayey inaan tago runtii oo meesha aan istaago, laakiin dhallinyaradii baan u daayey, waayo waxay idhahdeen waxay iska soo horraysiiyeen, way isku kiin dhufanayaan. Qaar xaafaddaabay isku kiin dhufanaya, walaa anigu aana xaafadba aqoonba. Haddana dadka Soomaaliyeed sidan bay u arkaan. Waxay ku maamaa lafba lafta ku xigtaa lagu jabiyaa ama lagu kabaa. Markaa ha imanin, balse waxay ballan qaadeen inay baabi'iyaan dhallinyaradaasi. Horta maanta wuxuu la socday, loo soo dhiibay, la socday ma odhan karee, waxaasay ahayd. Sidaana u ogaada, kaarhkii maanta ay doonayaan inay gashadaan kaasuu ahaa, laakiin maanta mid shaqaynaya maaha. 30 sano ka xagguu dhintay, 20 sano ka xagga ayaa la ogaaday inuu been yahay. Waxa la yidhaha isaaqiisamku aanay wada dhalanba, Soomaali isaga sokayninba. 30 sano ka xagga ayaa la ogaaday inay been ahaydba wixii lagu wada socday iyo sanamtin. 30 sano ka xagga ayaa la ogaaday inay cadowga koowaadba iyagu si yihiinba. 30 sano ka xagga ayaa la ogaaday inay iyagu kala aargoosanayaanba wax isaaqiisamka la yidhaha. 30 sano ka xagga ayaa la ogaaday inay sabotage ba iyagu isku samaynayaan. 30 sano ka xagga ayaa la ogaaday cidda Soomaali isugu neceba inay iyaga tahayba. 20 sano ka xagga ayaa waxaa la ogaaday, wixii caqli la ogaadeen, inay dadka ugu munaafaqsan, dadka ugu munaafaqada badan leh, dadka ugu tuugada badan leh, dadka ugu cayda badan leh, dadka ugu dhaqan xumada badan leh Soomaali, anigaa idiin sheegaya, waa dadka isaaqiisamka la baxay, waxaa la yidhaaho la baxi jiray, ugu caadifadaysan, ugu dowladnimo neceb, ugu musuq maasuq badan, ugu indha caddayn badan. Dadkan historyga soo dhacay ba aan waxba koogala Soomaali iskaga mid tahay. Waxaa la ogaaday waxa uu maanta Faysal loo soo dhiibay, malaa waxaanay ogeyn in 20 sano horteed la ogaaday beentoodii iyo taariikh xumadoodii iyo waxay shalay dadka ku lahaa inay dadkoodii iyo dalkoodii iyo qaranka ku burburiyeen, iyo waxay yihiin 30-kaa sannadood waxay sameeyeen, iyo halkay maanta soo fadhiisatay inay dadku ogeyn bay weli u haystaan, oo ay weli kaadhkii 1982 iyo 83 bay weli caqligooda halkiibuu ku basbeelay oo maskaxdoodu ku fadhiisatay, bartiibay fadhiisatay maskaxdoodu. Balse iyagana wax badan ku daali mayno, timekoodu wuu iska yar yahay. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, dadka Isaaqa la yidhaahdo Oran baa ku jirta, Amhaari baa ku jira, Canfar baa ku jirta, dad cadowga Soomaaliyeed ka mida baa ku jira. Meelo badanna way galeen. Xitaa waan ogahay Jubbooyinka berigii sidii loo dejiyey in qaar badan ku hadheen oo aanay noqonin oo qabiilooyinka iska dhiibeen, way ognay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dadka ku nool waqooyi, Isaaq iskama xigo. Aniga waxaa Isaaqa sheegtaa barhkood waxaa dhiig iga xiga oo iiga dhow Soomaali ilaa halka ugu shisheeysa Kismaayo, Bu'aale, ilaa xadka Kenya inta deggan, ilaa Hurdiya inta deggan ee Soomaaliyeed ayaan anigu dhiig ku leeyahay, laakiin kuma lihi kuwan dhiig. Oromada iyo Amxaarada iyo maxay tahay Canfarta, anigu kuma lihi dhiig, kuma lihi. Marka maanta inay 88 waxay adeegsanayeen 82 inay maanta adeegsadaan waa u doqoniima iyaguna. Wuxuun baan maanta idinkula talinaya ummadda Soomaaliyeeday inaynu isku sidayda inaad noqotaan sida bili'aadanka. Mar Soomaali baa isku tihiin, waa wala dhalateen. Qabiil Soomaaliyeed wuu yaryahay oo aan dhiig ku lahayn, DNA-deeda laga helayni ma jiro. Wallaahi baan ku dhaartay, wuu yaryahay, wuu yar yahay. Marka dusha qabiilada qabiil Soomaali, marka Soomaali la yidhaahdo, marka hoose la kala baxbaxaan uma aqaano, marka xagga sare la istaago, Soomaali waa qabiil.
Waxaan idinkula talinaa meel ka hooseysa oo aad aakhira iyo ifka toona ku baxsanaysaan ma jirta, istaagina. Halkaa ha soo dhaafina baan idinku haddaad soo dhaaftaan waa garanaysaan dhiiqadaa gelaysaan iyo dunuubaha aad gelaysaan, waa garanaysaan, waa garanaysaan dunuubaha gelaysaan. Waxaynu ku soo noqon doonaa insha Allah sidaynu shalay ahayn. Soomaalinimadu waa dhiigga, soomaalinimadu waa afka, soomaalinimadu waa kalgacalka, soomaalinimadu waa isdhalka iyo dhalooyada, soomaalinimadu waa xididka iyo wadnaha, soomaalinimadu waa magaca taytalka aynu nahay ee aynu waxaynu nahayba ayaa ah soomaalinimada. Wax kastaynu nahay waxaynu nahay Soomaali, Soomaali baynu nahayba. Dhiiggeennu waa Soomaali, afkeennu waa midabkeennu waa Soomaali, dalkeennu waa Soomaali, dhaqankeennu waa Soomaali. Yacni wax alaali gebigeennu waxaynu ka samaysanay Soomaali ayaynu nahay. Wax kastoo aynu meel kastoo aynu tagno, kii Amxaari noqonaya ee ama shalay ahaa ee ina soo galay waa yeelkadii, maalin dhow waynu iska saari. Kii Orob ahaa waa yeelkadii, kii Canfari ahaa waa yeelkadii, laakiin inagu Soomaali baa nalaydha, waa wixii Soomaaliya. Taasumaanaynu ku abtirsanaynaa, taasaanay kusoo dhammaanaysaa, taasaanay kusoo afjarmaysaa insha Allah. Meel kaloo ay maanta u socoto male, halkaasay kusoo gebagabowday, halkaasaanay kusoo afjarmaysaa. Wixii aan Soomaali ahayn iyabaa maanta loo kala guri doonaa, iyo wixii Orom iyo Amxaar ahaa ee laynagu soo darsaday ama inagu soo qixi jiray baynu maanta kala saari doonaa. Kuwa cadow u shaqeeyayaan kuwaasay raacayaan, meelunbay dhiig kaga leeyihin. Ninka Soomaaliyeed maanta Kenya la socdaa iyo Axmed Madoobe la socdaa ama Cumar Cabdirashiid la socdaa iyo Imaaraad la socdaa, ma Soomaali baa? Qoodhiin iyo xerada su-aashaasaan idin weydiinayaa. Dhiig Soomaaliyeed ma leeyahay? Maxaa ku qeexaysaan? Maxaa ku qeexaysaan? Raggii shalay lahaa annagu Amxaaraanu walaalanahay oo nooga dhow Soomaali way joogaanoo waa Muuse Handaraab iyo Faysal Cali Waraabe iyo kuma odhanaya waa Soomaali asala. Kuma igu odhan kara? Kuma igu odhan karaa? Kuma igu odhan kara Aadan Shire waa Soomaali, dhiig Soomaaliyeed buu leeyahy? Kuma ma gaadho halkaa, ma gaadho. Dhugmad sidaad gudbiso, lacag ku qaadataad baxsato, traitor baa la yidhaahdaa. Adduunyada way ka dhacdaa, ma dhacdo ta ay gaadheen, ma dhacdo. Dhiig qof leh Soomaaliyeed ma dhacdo. Bal orod Kiiniyaawi ha sameeyo, car Etoobiyan ha sameeyo, in la yidhahdo dhulkaaga iyo dadkaaga iyo dalkaaga ku wareeji Soomaali. Car nin Etoobiyaana lacagtaa doonta sii, dhaqaalahaa doonta sii, waxaa doonta u qabo, car ha ku dhaco. Car inuu sameeyo nin Etoobiyaani, car nin Imaaraada bilyan c ha ku dhaco, kuma dhici karo. Nationalismku, ummadnimadu sidan maaha, ma aha Soomaali. Anaa idinku leh, Xasan Sheikh Soomaali maaha, Sheikh Shariif Soomaali maaha. Inuu Cumar Cabdirashiid dhiiggiisa ha la baadho, Muuse Handaraab iyo Faysal ha la baadho, Deni ha la baadho, ha la baadho dhiiggoodu halka uu ku jiro iyo halkay ka yimaadeen. Dhaar baan idinku marayaa, haddii dhiig Soomaaliyeed ku jiro 100% oo aanu haaf haaf ahayn ama wax ku jirin, inaanay maanta taa ku dhaceen. Dhaar baan idinku maraya. Adduunyada ka soo hela wax dadkoodii iyo dalkoodii sidaa u soo raaca cadow oo u soo raaca car adduunyada ka soo hela ummadda Soomaaliyeed. Waa Soomaali baad igu leedihiin, waa reerka iyagaad igu leedihiin, maaha. Dhaar baan idinku maraya in wax weheliyaan, waxay doonta ha noqoto, intay doonta ha leekaato. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, aad baan idiin salaamaya. Gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dad badan baa waxay igu yidhaahdaan deegaanaad u jeedaa, deegaanadeedee, deegaanadee yaa bini aadam. Anu waxaan ka bilaabaa halkaan ku dhashay baan ka bilaabaa xumaanta, aan ka bilaabaa sheegiddeeda xumaanta. Meel Soomaaliyeedna waa isugu ka mid. Kuwa yidhaahda caynkan iyo caynkanow, aniga qof Soomaaliyeed waa isugu ka mid. Never inaan u kala dooro ama u kala xigsado, kaaha ka hadlin, kaana ka hadal, kaasi wuu ka xigaa, kaasi kuma xigo. Aniga maaha, ma aha aniga xaggayga hawla soo kicina. Xaggaa la qabta, orod Kukuyo la qabta iyo Uhuru la qabta, waariyo Imaaraad hawla soo kicina aniga xaggayga. Ka Baydhaba jooga waa inaabtigayo, waa inadeerkay, waa laxmi, laxmi, laxmi. Ka Buudlaa jooga waa laxmi oo dhiiggayga.
Inadeerkay ruma, inadeerkay ruma. Ka Geda jooga iyo ka Muqdisho jooga waa ilmaadeeraday Soomaaliyeed. Ruma yaa iga xiga war? Kuma war iga xiga? Yaa iga xiga war? Ummad yahay, ummad lihay la rogay ee qaliinka loo rogay ee 30 sano xagga kale loo foororiyey ee laga dhigay masacgalayda waar laga dhigay, ummad yahay laga dhigay subxaanyada waar laga dhigay. War yaa iga xiga nin Soomaaliya? Yaa idinka xiga waar? Markaad Soomaali tahay baad walaal noqotay. Maxaa la yidhahdaa? Maxaa lagu walaaloobaa? Waa walaalkay Soomaaliyeed, sooma jaallahay Soomaaliyeed. Markaad lee Soomaali baan ahay, waa isku Soomaali baan, waa Soomaali, waa walaalkay. Walaalaha Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee walaalaha, waay aad Soomaali ugu dartaa ee aad u raacisaa walaal? Waay aa ugu dartaan? Yaa odhan karaa nin Soomaaliyeed walaalama tiid? Kuma odhan kara? Soo qor waar. Kuma igu odhan kara waar walaalama tiid nin Soomaaliyeed? Kuma igu odhan karaa? Yaa igu odhan kara Oromo iyo Maxaarada Isaaqa sheegata ayaa walaalatiin, Soomaalidana ma tiidi? Kii shalay laa Maxaara iga xigta Soomaali, waar maxaanu sunay annaga? Ma anigaa igu leedi ina Calwaraaba iyo Masahandaraab iyo ayaa wax isu tihiin kuwa noocyadaasa? Maana igu leedi isku Isaaq baad tihiin? Ka sidaa igu idhaaho cawaan baa tahay. Iminkaanan kuu sheegayaa, ma ihi, waxba isuma yihin. Inanka Baydhaba ku nool iyo inanka Gada ku nool iyo inanka Bakool ku nool iyo inanka Buucaale ku nool iyo Boosaaso ku nool, intuba aniga waa walaaladay, waa ilmaadeeraday. Nin kasta oo xumaan u quudha oo halka meel ka mida xukumaa waa isugu kaymeed, waa cadowgayga koowaad. Kuwa Puntland sidaa u galee, Faroole iyo Cabdiweli iyo ka maanta jooga iyo ka Hargeysa jooga waa isugu mid kay mid. Axmed Madoobe tuu ku samaynayo ummaddii reer Kismaayo uu ku samaynayo, ama maxay ahaydtay webigii Jubba ku samaynayo, iyo kuwa Hargeysa lagu samaynayo, no different. Hadday adiga different kuu kala leeyihiin yacawaan, adiga hadday different kuu kala sameeyaan, aniga iima kala sameeyaan. Waa isku ka mid, no different, iima kala sameeyaan dareen. Hadday adiga doqonow dareen kuu kala sameeyaan, hadday dareen kuu kala sameeyaan, aniga iima kala sameeyaan. You know why? Soomaali bay ka soo degtaa, meel bay timaadaa. Waxaad arkaysaa meeshii idinkoo wada shiray ayaa gelinka dambe haddana waa lagsii kala shirayaa, way sii kala shiraysaa ilaa ka adeerkaa rumee aabbaha ay walaala yihiin ayaabaad adinkiyo walaalada gooni uga sii shiraysaa. Maad odhanaysaan arkan xunee ilmaadeerkani wuxuu doonaya, maa taqaanaa, inuu xukumo oo wixiinaba inuu afka ina gashado ayuu doonaya, inuu dhaxalkii awoogeen iyo magacii awooweynba inuu isagu keligii dhexlaabuu doonaya. Halkaa markay ka sii tagto ayaa odaygii labadiisii bahood ayaaba adigii kii aa isku hooyada ahayd maad u yeedhaysaa. Habeenkii idinkoo wada fadhiyo wada shirayay way dhacday. Habeenkiiba walaalihiisu imanaysa, war maxaynu yeellaa, sidaynu yeellaa, maxaynu qabannaa, maxaynu ka arrinsanaa, sidee baynu arrinkaa ku yeellaa? Markaa kacdaan ayaa kii aa isku baadahayd ee kuu yeedhaya oo kana waree kan ina heblaayo miyaa taqaanaa? Waxa weeye wuxuu doonayaa innaga sooma ogid bahdeenna waa la col, hooyadiibaa hooyadeen la cola, sooma ogid? Hooyadii hooyadeen waa la col, iyaguna innaga waa inala col. Kuma igu dafiri kara inaan saas dhicin labada bahood? Hooyadii waynala col. Waxay doonaysaa inay bahdeennan baabiyaan, waxay doonayaan bahdeennan inay xoolihii aabbaheen ay wada qaataan wuxuu ka tegey. Bal idinku eeg xisaabiyaada, waa si halkaasay maraysaa. Bal dhifrankay haddaba idiin kala samaynayso waxaan arkayaa iyaga oo le eg. Waxaan idinku khatimaya, wax baynu kala faa'iidaysanaynaa, waayo aragnimo ayay baynu kala helaynaa. Dib ugu noqda dhallinyaradanu baan anigu wax idin xasuusinayaa uun. Dib ugu noqda waqooyi, waxaa isku soo hadhay wixii Isaaqa sheegan jiray. 3 sannadood baanay midhba isu reebinba, midhba ilaa habli dumarkiiba iska kubsadaan, midh isumay reebin.
Guri sumay reebin, waxbay sumay reebin, dhaawacay isku dilayaan, dhaawac tira bay lahaayeen. Hablay toogteen, nis gabadh sagaal carruura, lix toddoba carruura ule oo uura foola ayuu baas ku kala jeexay, baas ku kala jeexay, because ilmaadaradiiba lasoo dilay. Way dhacday, Tog Dheer bay ka dhacday. Loog waayahay, waxaa ogeydeen Muqdisho area wixii ka dhacay, jilib to jilib ba u sii kala baxday, Sacad baa sii kala baxay ilaa Caydiid ku dhintay. Baydhabaa ogeydeen, Kismaayo wixii ka dhacay baa ogeydeen, inta goor ee guruubba guruub qabsaday. Maanta haddana waxaa laydin adeegsanayaa haddaynu Hawiye nahay, tolaay Daarood caynkan, Farmaajo sidan waa caynkan. Waxaa laga boodsiinayaa Xasan Cali Kheyre. Hadday kuwa dhinaca kala tahay, qaar baa ku odhanaya Daarood wuu soo noqday, Daarood waa caynkan, Daarood baa haysaa Farmaajo, waa Daarood waa caynkan. Balse may eegin, may eegin ragga duminta maanta ku wada raacsani waa ayo. Hu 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 ninka Hawiyaa lagu kicinayo ee lagu kicinayo laleeyahay Daarood la tusayo. Anugu runtaan aqaana, anuma kama aqaano ma kala baydhbaydhka. Ninka laleeyahay Daarood la tusayo, loo tilmaamayo dhallinyaradow, yaa wada socda? Ma eegteen inta wada socota? Ma fiiriseen? Ma fiiriseen? Yaa Axmed Madoobe, kuwa baarlamaanka la socda ka Puntland, yaa ma eegteen dadka la socda ee weliba involvedka ina Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid? Waayo, maxaana dhalinyarada laydinku leeyahay? Hawiye haddaynu nahay, waxa weeyaan Daarood wuxuu doonaya inuu dib inoo xukumo, inoo qabsado. Goorma idin haysan jiray Daaro idin gumaystay? Waa isaa waxaa la yidhaha kuwan waqooyiga ayaa waxa laga dhaha wax koonfur bayna gumaysatay. Idinkana maanta caqligiinii dhallinyarada qaar baa loogu sheekeeyaa Daarood baa ina gumaystay. Goormay waar idin gumaysteen? Yaa haystay waar dalka? Yaa haystay? Kasoo bilow Cabdilaahi Ciise, kasoo bilow ilaa maanta ugu dambaysa Xasan Sheekh, 3 sannadood buu ka maqnaa. Waar yaa haystay dalka? Yaa Soomaali waar xukumayey? Miyaanu weli naga maqasheen waana gumaysateen? Weli miyaa ka maqasheen Daarood in la weyna gumaysteen Hawiye? Miyaa maqasheen waar? Waar maxaa sharaftiina afarta tuug iyo Xasan Sheikh, maxaa sharaftiina waar idinka qaaday dhalinyaroy? Waay aa waxaan miidiyada ugaga hadlaysaan? Waay aa waxaan ugu shiraysaan? Why ay waxaan idin deeqsi idiin qaadsiinaya dhalinyaroy 30 sano? Why? War ragga wada socda miyayda arkaynin? Iyo waxay ku wada socdaan ma garaasaan? Waxay ku wada socdaan ma garaasaan? Ay intaa ku wada socdeen ma xisaabisay inta Hawiye ka soo noqotay? Hadduu wax kuu tarayo, hadduu wax kuu tarayo, muxuuse kuu qabtay waar? Muxuu Hawiyenimo kuugu qabtay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo dhammaan intii ka soo noqotay? Waar maxay kuugu qabteen? Cabdilaahi Ciise Soomaali oo dhan buu wuxu qabtay. Soomaali buu taagnaa, Hawiye muu taagnayn. Cawaayahow caw lagu shubtaahi muu taagnayn, Soomaali buu taagnaa. Waar goormaad hoos soo noqotay ee sallaanka xabaal lagugu riday, waar ee magacaaga iyo sharaftaadii la cunay iyo qadarintaad waar lahayd ee ummadda Soomaaliyeed ku lahayd? Goorma awow? Goorma waar sharaftaadii? Goorma inankaaga la yidhi Daarood baa ku gumaystay? Waar maxaa sharafta kaa qaaday? Waarba sidii kuwii reer Hargeysaad noqotay ee odhan jiray Soomaali baana gumaysatay, koonfur baana gumaysatay, koonfur weyna gumaysatay, wayna gumeeyeen. Hadda annagaa xukumaynaba koonfur, koonfurba annagaa xukumayna gebigeedaba, koonfurba inteeda badanba. Ra-iisul wasaare Marina Cigaal baa ka ahaa reer waqooyiha, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, beelaayo, ciidamada, gebigeedaba annagaa xukumaynaba. Xitaa Muqdisho dowladda hoose Xasan Garweyne iyo sekada dhan buu ka dumin jirayba dadka. Markaas waxaa nalaga dhaadhiciyay, eg idinkoo keliya maaha, yani waxaa ka hadlaya waa siday tahay, yani waxaa laga dhaadhiciyey ma kuwaas la mid noqoteen idinkuna kuwa ma ka dambaysay? Ma maanta idinkuna darajada qaadanaysaa? Saa maaha. Koonfur ba idin gumaysay, waa idin gumaysteen, waa idin dhaceen, waa idin maduugeen, waxaan oo dhan.
Waxaan ogaadayba Hargeysa kuwii ugu badnaayee duqaynayay ee leynayaba inay reer waqooyi ahaayeenba. Kuwii ugu badnaayee basaasi jireen, beenta ku basaasi jireen, lacagta qaadan jiray inay reer waqooyi ahaayeenba, weliba kuwa Isaaq la idhaa ahaayeen baan ogaaday. Kuwan ismaduugaya marka dambe inay ahaayeen baan ogaaday oo iyagu isugu nabcaayeenba. Yaa sharaftiinna waar la dilin. Reer marka laydin isticmaalaya, reerkaan idinku soo gelaya. Laakiin aniga reerka waxaan u aqaanaa sida wanaagga loogu sheegaan aqaanaa. Sida beenta iyo munaafaqada loogu diray anuma aqaano reeraha. Waxaan se aqaanaa reerka sida wanaagga loogu tilmaamo. Waa tantaynu u baahnay reera Ilaahay bay naga dhigay, base aynu barano sida wanaagga loogu tilmaamo. Waar goormaa Hawiye la gumaystay? Goormaa? Car soo qor waarya ninka ii sheegayo. Car goorta Daarood waar gumaystay ii soo sheeg. Car cawaaniyo doqomadahay. Goorta waar la gumaystay waxaa la idhaha reer waqooyi oo Soomaali karo gumaystay soo qor waar bal. Waarma Soomaali Soomaali gumaystay ba aragteen? Ninka maamulka ummadda Soomaaliyeed oo dhan hayo, waxaan idiin sheegaya kuwa maanta Daarood lagu kicinayo, Hawiye iyo Dir lagu kicinayo. Eg, doqonnimadani 30 sano horteed ba annaga nagu dhacday. Ma waxaa leedihi doqonnimada aan lagu mudo annakana aanu doqonnimo noqone? Ma irbadii doqonnimada doonaysaa maanta idinkana inaynu idinku mudno? Dawadii baanu maanta idiin haynaa. Annagaa shalay mid doqonina lagu mudeeyey, maanta dawadii annagaa idiin haynay aan idinku mudno dawada. Taa doqonnimadahi waa taa darxumada aif iyo aakhiraba aanu ka qaadnay ee aynu ka wada qaadnay isku sumaynay. Tii maanta dawadii runta ahayd baynu sidanaa. Eeg, weligiin ma arkaysaan dad leh. Qaar baa waxay ku dhahdaa, "Warniyow, adigu qabiilooyinka qaar baad u hiilisaa, waad u hadashaa, Daaroodka waad u hadashaa," bay ku dhahdaa. Maanta runtaan isu sheegnaa gada qaar kuwii igu xamanayo, runtaan idiin sheega maanta. Warniyow, qola Daaroodka adigu waad ammaantaa, wanaag badan baad ka sheegtaa. Eg, waa marka la doonayo qofka in laga duwa. Aniga maaha ka laga duwa wax mabda'iisa iyo waxa uu doonaya, aniga maaha qofka laga duwaa. Eg, waxaan ka hadlaynaa maanta 30 sannadood. Markaad xisaabta qaado 30 sannadood wixii yaalay, waxaanu nidhi inagu Daarood baan haystee canqalibna qaranka. Haddaad qiran weydo xumaantaad samaysay, xumaan nin kale ma sheegi kartid. Ummadda Soomaaliyeed waxaan doonaya inaan idin baro, markaad xumaanta aad samayseen aad qiran weydo, xumaan qof kale ma sheegi kartid. Taan ka duulaa anigu waa tan qaran dhisan oo aa ogeydeen sharaftiisii, qadarintiisii ayaynu ka hor nimi 1978 ba ka hor nimi. Waataynu inqilaabada samaynay, dhulkaynu gelinay, maxaynu ku bedelay? Waa intaan ka duula anigu. Waxaan ka duulaa ragga caasimadda jooga, ummadda Soomaaliyeed caasimad Ilaahay uga dhigay, ee raggii hore ee dhulkaa deegaankaa deganaa ay ku dagaalameen in ummadda Soomaaliyeed halkan laga xukumo, deegaankooda laga xukumo, ee sharafta lahaa baan ka duulaa. 100 maqaal ka badan, 50 maqaal intaan ka qoray Cabdilaahi Ciise oo keliya. Nin Soomaaliyeed baa anigu qalab qoladiisa ma, I don't care. Ninka qolo ku saboodhayo ku aan ku ammaano, anigu qolo kuma ammaano. Ninka waxa ku ammaana wuxuu ummadda Soomaaliyeed u qabtay ama anigana ii qabtay, sharaf iyo magacba. Haddaba haddaan sheego qaar sharaf lahaa, waxay ogaataan inaan maantana sheegayo Deni maanta cidi igama, maxaa tahay, igagama qaylo badnaa, igama xumaantiisa sheeg igama badna Deni iyo Faroole iyo ina Cabdirashiid iyo Jaamac Axmed Madoobe. Waa ayo waar kuwani? Waa ayo laftigoodu? Marka laydin leeyahay reer buu ammaanaa, waxaa igu titiraadaan waa ayo kuwani? Waan 24-ka saac xumaantooda ka hadlaa. Keliya waxaan ka hadlaa wuxuu doonaba ha noqdo, xumaan ninkii noogu sameeyey magac iyo sharaftayada dilay iyo dalkayaga iyo dadkayga Soomaaliyeed wax yeelay, intaa ilaa ka dheera anigu dadka ka hadla baanahay. Idinkuna sidaa sameeya. Reer ha uga gabanninoo deegaan ha uga gabanina, qabiil ha uga gabanina, qola ha uga gabanina. Waa doqonnimadu halka idinka soo raacaysaa. Waa tan waxaan baa laydin odhan doonaa, ha uga gabanina. Waar sheega nin kasto waxa ku xiga walaalka Soomaaliyeed ee darxumaysan ee dadweyne abaa ku xiga, ninka madaxday kuma xigo. Wasiirku uma aha Puntland ka yimi, ka soo jeeda Puntland uma aha waar wasiir. Madaxweynuhu Geda uma aha ama gobollada dhexe Mudug uma aha waar madaxweyne. Ra'iisul wasaaruhu Mudug buu ka soo jeedaa, Galguduud uma aho Galguduude. Baleeg nasiibkooda reer Galguduudda maanta ay haystaa. Ra'iisul wasaaruhu labadooduba deegaanka waxay ka soo jeedaan Galmudug iyo madaxweynuhuba. Waxay ahayd inay Inta iyagu haystaan ummadaba ay noqon odhan lahay waaryaa gobolkeena labaduba ka soo jeedaan. Macnaheedu waxa weeye ummadda Soomaaliyeed bay u dhexeeyaan meeshuu doonaha ku dhasha ninkuya. Ma aha reer Galguduud bay wax u qabanayaan. Maxay idin tusaysaa? Waxay tusaysaa inay ummadda Soomaaliyeed nimankan u dhexeeyaan ee aanay lahayn aynu wax walba geyno, inta kale ka mamnuucno gobolkaynu ka nimi. May odhanin. Ma intaasaa ku garan kari weydeen wanaagga nimankan xukuumaddan maanta socota? Waan idinku badiyey, aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wuxuun baan idinku soo noqday. Anigu ma aqaano hebel uga aamus, reer baa cadhoon doona ama cid baa ka xanaaqi doonta. Anigu ma aqaano, ma aqaan. Qaar baa inama ay dhaleen ila soo hadleen, sidaan idinla hadlayaan ula hadlay. Apologize aabbaha ka keen maalkii wixii dadka ummadda ka dhacayna waxbaan ku lahaaye, waa waxaygiya, waxbaan ku lahaaye, soo celiya, soo celiya faamiligiinu, maanu idin saamixin ilaa aad soo celisaanna waan ka hadlaya. Qaar baa carruurtoodii ila soo hadasho wallaahaya, aabbahay maxaad ku leedahay aanu kaa siinaa? Had sheeg waxa aad ku leedahay. Waxa kuli qarankii Soomaaliyeed buu xaraashay, miyaad ii soo celinaysaa? May adigu waxaad leedahay miyay jiraan? Waxaba anaa wax ku lahaa baan kuhi, miyaan wax ku lahayn wax alaale waxoo dhan? Maxaa kaa galay dadka kale adigu ee adiga kaa khuseeya ee cadowga adigu soo raac? Cadowgeey anigu cadowgeyga yahay ninka waxayga dhacay, anigu cadowgeyga yahay ninka Soomaali wax yeelay, anigu wax yeelay koone ilaa ka koone ninka yeelaa ee gabadh muslimada Soomaaliyeed oo baahanoo hooye cashuurteedii cunay anuu.